Mudanayaal iyo marwooyin, runtii hadalku waa kooban yahay. Walaalayaal, waxaa farxad weynii ah galabta oo ay tahay galab Jimcaad, 15-kii bisha Octoobar 2021, in Ilaahay halkan ugu kulansiiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Dhinaca arrimaha bulshada marka laga qiyaas qaado, in ay ku dhan yihiin dhaqan, aqoon-yahan, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro heer federaal ama heer gobol, haweenka qaybahooda kala duwan, runtii bahda saxaafadda, dhammaan ay halkan ku dhan yihiin. Ay dheer tahay arrintaa weliba qoyskii ay ka dhalatay walaasheen Muna Maxamed Sharmaan, oo sida loo sheegay jenaraal dalkan runtii wax badan usoo qabtay oo mug iyo magac ku leh uu dhalay, in qoyskii ay ka dhalatay ay nala joogaan qaarkood waa sharaf kaloo ziyaado ah. Halkan waxay igu soo dhaweynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aan kor kusoo sheegay. Ujeedku waxa way laba arrimood: waa dhiirigelin. Horaan u musharaxnimadeed horaan ugu dhawaaqay. 2 bilood waxaan ku maqnaa waddanka UK, I mean, sorry, waddanka Kenya. Labadaas bilood aan ku maqnaa ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan oo jaaliyadda ku nool baan la kulmay. Ilaa afar shan aan idhaahdo munaasabadood oo muhiima ayaan mataqaanaa liigu soo dhaweey aan ka qayb galay. Soo dhaweyn weyn ahayd oo dhiirigelin runtii weyn siisay. Dalka intaan joogayna laba munaasabadood baan kaga dhawaaqay inaan musharax ahay. Runtii tani marka waa soo dhaweyn aan ka liigu soo dhaweynaysaan u arkay dhinaca soo noqoshada 2 bilood ka bacdo dalka kusoo noqday. Marka waxay taasi tusinaysaa runtii saaxiibaday hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda dalka oo qaarkood halkan fadhiya, siday hore u sheegeen saaxiibaday, inay tusinayso kalsooni gelin iyo dhiirigelin aan runtii u arko inaan mar labaad aan qalbigaygu maaragtay aan u sheego, magaranaysa, aan niyaddaydu ay yacni wax moral ability wax la yidhaahdo, inay dhiirigelin weyn xagga niyadda ay siinayso. Dareenka aan ka dhawaajiyey inuu yahay mid dhab ah, mudanna in hore la hormariyo oo runtii lagu dhiirado. Marka aadan idinkaga mahadinayaa munaasabadan aad kasoo qayb gasheen. Runtii karaamiyo ciza ii tahay, aad baan iyo aad baan idin mahadinayaa. Runtii sida u sheegeen saaxiibada xisbiyada, dalkan waxaan rabnay inuu gaaro doorasho qof iyo cod in laga dhaliyo, bacdamaa runtii burbur dheer oo waqti dheer socdo, 30 sano ka badan oo dalka soo maray. Waxaan rabnay in dalkani uu noqdo dal dimuqraadi ah oo sida caalamka u nool, oo qofka Soomaaliyeed ee muwaadinka ah, raggii haweenkuu doonaba ha ahaadee, ka qayb galo qofka uu hoggaanka ay ka dhiganayaan, taasoo caalamka intooda badan looga noolyahay. Waxaad ogtihiin dalka Soomaaliya inuu yahay dalka keli ah, ma aha dal labaad oo jira, ma aha dal labaad oo nooca styleka annaga qaabkan u noolnahay siyaasadeed ama hoggaankeenna aan u dooranno ama bulshadeenna aanu mataqaanaa u qaybino aan u qaybinay. Dal caalamka ku nool 200 wax ku aadan ka badan ayaa dalka caalamka kulley aan ogahay. Ma jiro dal labaad oo annagana soo labayn kara. Waxaan nahay dalka keli ah ee ku nool u dhaqma wax yar 4.5. 4.5 waa dalka keli ee adduunkan aad arkaysaan, koonkan, dalka keliya noocaas stylekaas qaatay baan nahay, 4.5, oo macnaheeda ay tahay afar qof oo waaweyn iyo hal qof oo nus ah. Ilaahay qof nusa ma abuurin. Dadka Ilaahay waa sima, ragga haweenku u kala qaaday, bas wax kale ma jiraan. 4.5 bay ummadda Soomaaliyeed ma dooranin, ayay dad u dooreen. Haddana waxay dhaheen doorashadaas nafteeda waxaa lagu soo geli karaa ayadoo qalloocan. Haddana haddii xataa intaa lagu dhaafi lahaa waxbay ahaan leed, qalloocna waa loogu sii daray. Markaase qalloocii waa la dhaafay, haddana waxay dadban, haddana qallooc iyo dadban aduu meel geey. Markaas haddana waxaa la yidhi beelaha ay Soomaalidu ka kooban tahay qaarkood ma mudna inay xataa xildhibaan helaan ama hoggaanka sare ay qayb ka noqdaan.
Marka dulmi weyn oo siyaasadeed oo runtii aad runtii maaragtay ceeb adduunka ku ah, Ilaahay xaggiisna aan maarata dhinaca marka insaaniga loo fiiriyana nusqaan ka ah, dhinaca Islaamka marka laga fiiriyo nusqaan ah, ayaan dooranay. Taasaa nagu socoto. Marka dhaawaceeda iyo burburkeeda iyo qaraxeeda iyo waxeeda ciqaabaadka nagu socdo halkaasay kasoo burqanayaan. Marka si taa looga baxo, saaxiibaday hogaamiyaasha xisbiyada halkan fadhiya, waxaa jira 75 xisbi oo annaga iyo xisbiyada hore socodka dalka loo yaqaano oo aan qayb ka nahay. Weliba markii ay shirar badan soo qabteen oo dadaal badan 2 sano hadda lasoo dhaaf aan wadnay, waxaa la doortay guddi sare oo hawshaasi hogaamiya, hawshaas culus, si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Marka ragga halkan fadhiyo guddoomiyaasha xisbiyada ah waxay ka mid yihiin mas-uuliyiintaasi horjoog u ahaa 70-kaas xisbi, dhowr iyo 70-ka xisbi. Marka waxaan rabnay annaga doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod mar haddaan weynay oo dadban iyo qalloocan iyo 4.5 iyo style 16 style yidhahdo nooca 16-ka 2016 la dhaho la doortay. Marka xisbiyada waa shirna, annaga waxaan go'aansanay arrintaa inaan markaa aan ka gaabsano. Madaxweynahan la wadaagnay, guddoomiyaha baarlamaankaan la wadaagnay, ra-iisul wasaarahan la wadaagnay, shirar badan baan la yeelanay. Cid kasta oo wax fahmaysa aan wax loo sheegi karo ayaan wax u sheegnay. Waxaan isku daynay, sorry, inaan, ma garanaysaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, doorasho qof iyo cod dalkan la siiyo. Daawada keliya uu sheegay walaalkeen guddoomiye Timijilac waa tii uu sheegay kitaabka Qur-aanka wey in laisku dhaqo iyo sunnada Nabiga raac. Waa midda keli ah oo runtii lagu badbaadi karo, waa midda keli ummaddan ay ku badbaadi karto. Dastuurka noo qoran wax hadda weyn oo kasoo horjeeda Islaamka ma aha. In badan markii la fiiriyo waa laga yaabaa meelo inuu dhaliil ka leeyahay, laakiin inta badan dastuurka waxaa lagu abalaagaray inta badan wuxuu Islaamka uu tilmaamayo waxyaaba fara badan. Laakiin in kitaabka Qur-aanka laisku xukumo, geesinimadeedii iyo dadnimadeedii iyo awooddeedii iyo go-aankeedi bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed nafteeda inuu dareenkaas uu galo. Ma gelin ummadda Soomaaliyeed, mana gelayo waa inaan soo socdo. Waxaan door bidna marka mar at least in wax un la gaaro, heer la gaaro oo ah in doorashada qof iyo cod ay noqoto. Musharaxiin fara badan oo murashaxiin fara badan oo xildhibaano ayaa fadhiya halkan oo runtii aqoon-yahano ah, oo Avocaato Xiddig ka mid yahay, oo mataqaanaa alustaad mataqaanaa Mukhtaar ka mid yahay, halkaan fadhiya, ragga halkaa fadhiya oo runtii dadka soo ololay, ololayaasha dadka soo qaaday oo dadaal badan soo galay ay ka mid yihiin. Labadaa nin odayaasha xagga hore fadhiya dhinaca midigta ah ay ka mid yihiin raggii nala soo shaqeeyay, runtii dadaal aan yareen nala soo galay. Marka waxaan rabnay in doorasho qof iyo cod la gaaro oo Soomaalida cidda ay rabto ay doorato, laakiin taa waa la diido. Taas hadda aan ku socon waad ujeedaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dalkeena doorasho u galo, la dhammaystiro, prime ministerka hadda loo igmaday hawshana uu fuliyo, ay noqoto doorashadan mid mataqaana nabad ku dhacdo. Taas nafteeda one step forward. Laakiin waxaa dhici doonta, insha Allah biidnillahi kariim, dowladda imaan doonta waxay ku qasban tahay inay fuliso 2025 doorasho qof iyo cod inay dhacdo ka hor inay ka shaqeyso. Maalinkii dowladdaas la doorto, madaxweynaha la doorto, golaha wasiirada la doorto iyo prime ministerku soo baxo, waxay ku qasbantahay dowladda tallaabta ugu horreysa qaadi doonto waxa inay u ololeyso doorasho qof iyo coda, xisbiyadana oo toos ay xafiisyadoodii ay dib u furaan. Maxaa yeele xafiisyadeed waxay leeyihiin waa lagala xiro, waxaa la ma shaqayn kartaan ilaa hadda. Marka waa maaragtay waa standby aa lagu jiraa. Taas marka waxaan ugu jeedaa, markaan ogaaday in dhan walba ay kasoo xirantay, 4.5 na ay noqotay, saaxiibaday gudaha iyo dibadda, ragga ku nool ama Soomaalida ku nool, ragga haween leh, khaasatan jaaliyadda UK guddoomiye ka ahaa, talooyin badan oo ii soo jeediyey oo runtii dad aada ugu dhow oo ay kow ka yihiin midowda xisbiyada horu socodka ah oo saaxiibaday halkan ay fadhiyaan qaarkood, lagu dhiirigeliyay inaan u tartamo jagadaas oo weliba sida loo sheegay aan xisbiyada magacooda ku mafalo. Taasaa keentay marka inaan munaasabadan aan maanta mar labaad isugu nimaadno. Waxaan rajaynayaa insha Allahu maalinka ay doorashada qabsoomayso madaxweynenimada Soomaaliya inaan ka mid noqon doono ragga imaan doona ama dadka imaan doona. Gabar lama sheegin, laakiin kolley ragga imaan doona inaan ka mid noqdo oo aan platformkaas maalinkaas soo istaago, codkaygana aan halkaa ka soo jeediyo iyo wixii ballanqaadyo oo samayn doono. Ummadda Soomaaliyeedna aan ka codsado, khaasatan xildhibaanada imaan doona, inay codka isiiyaan. Haddii aan helo waa well and good, waa sidaan jeclahay. Hadday suuroobi weyso, qof walaalkay u helana inaan la shaqayn doono biidn Illahi alkariim. Intaa waa intaas. Runtii waxaan isleeyahay Soomaali war la qabaxiisa male ay tidhaahdaa. Waa ogtihiin, dhowaan waxaa bilaabanaya doorashadii golaha shacabka. Dadka halkan fadhiyo ugu yaraan haddii aan qiyaaso ilaa 15, 20 qof oo ka mid oo halkan fadhida waxay ka mid yihiin dadka murashaxiinta ah oo aqalka hoose tartanka ugu jira inay kusoo baxaan, waana rajaynaa badankood inay kusoo bixi doonaan. Waxaan ka codsanaa marka dhammaan tartamayaasha aqalka hoose inay, waxaan ka codsanayaa inay codkii siin doonaan baan sida horeyba loo sheegay ayaan ka codsanayaa markay ku guulaystaan biidnillahi alkariim. Aad baan u rajaynaya inaan codkooda heli doono. Walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Salaadii baa la joogaa. Keli waxaan rabaa inaan idinkaga mahadiyo sida maaragtay garashada leh oo walaalnimada leh oo soomaaliyeysan oo aan qabiilaysnayn, weliba soomaaliyeysan, ood iisoo dhaweyseen, ood iisoo garab istaagteen, ood munaasabadda igu soo dhaweyseen. Intaa ka bacdi, waxaa la sheegay Muna Sharmaan, Doctoresa Muna Sharmaan, sida horeyba loo sheegay waa gabar Soomaaliyeed. Of course, adeerkeed markuu lahaa gabar Carab Soomaali ah, waa xoogaa waa dhaqanka xoogaa lagu dabaqaa dhinaca dhaqanka, laakiin waa gabar Soomaaliyeed oo jabraar Soomaaliyeed u dhalay. Waxay samaysay waxaanay gabdhaha gabdho ficeeda aanay samaynin bay samaysay. Waxay ummadda Soomaaliyeed ku leedahay karaamo gaar ah ay ku leedahay waan halkan ka qirayno, markhaati ka nahay. Waxaa sidaa oo kale karaamo gaar ah mudan qoyskii soo saaray gabadhaas oy ka dhalatay. Markaan saas leeyahay, wallaahi been ma aha, qalbigan aan ka qiiroonayaa runtii, wallaahi alcadiim. Marka waxaan dhihi lahaa ha loo duceeyo, sida horeba loo sheegay, gabadhaas in Ilaahay uu xafido, cimri dheer iyo cibaado iyo caafimaad iyadii qoyskeeda iyo intay ka timidba Ilaahay inuu sii. Faatixada u mara. Bismi illahi raxmaan, alxamdulillahi rabbil caalamiin, raxmaan raxiim, mustaqiim.